Somaliland ayaa hub tirabeela kasoo iibsatay dowladda Itoobiya saacadihii ugu dambeeyey, kaas oo loo daabulay dhinaca deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan duleedka Laascanood. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaad xasaasi ah oo ku saabsan shakhsiyaadka Somaliland wakiilka hubkan uga ahaa, cadadka hubka lasoo iibiyey iyo sidoo kale kaalinta uu ku lahaa Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dowladda Jabuuti. Waxaa haatan laga filan karo ciidanka Somaliland ay Goojacade ku sugan. Xogtan ayaan kusoo qaadan doonaa, daawadayaal. Koorsintaana gudagelin faahfaahinta, kusoo biir bogganan Halgan TV, muuqaalkana share garee oo asxaabtada la wadaag. Hagaaga daawadayaal, aan ku bilaabay wararka naga soo gaaraya deegaanada Somaliland. Waxay sheegayaan in saacadihii ugu dambeeyey hub tirabeel ay kasoo iibsaday Somaliland dalka Itoobiya. Arrintan waxaa ka shaqeeya madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo qayladhaan uu u diray Kornel Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, si ay u helaan hub ay isaga caabiyaan ciidamada jamaahiirta SSC. Ugu dambeyn Itoobiya ayaa ogolaatay hubka in laga iibiyo Somaliland sida la sheegay, waxaana hubkan uu u badan yahay hubka rasaasta ah ee ka dhaca qoryaha culus ee madaafiicda, kaa oo la sheegay Somaliland Itoobiya ay kasoo iibsatay. Waxaa ku baxay dhaqaale gaaraya ku dhowaad 5 milyan oo doolarka Mareykanka, waxaana inta badan dhaqaalahan baritaaray madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo isagu arrintan ka shaqeeyay, xitaa hubka in Itoobiya ay ogolaato iibintiisa. Hubkan dhulka ayaa lasoo mariyey deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ayuuna soo maray. Dad badan ayaana isweydiiyey sababta arrintaasi keentay, iyadoo halka ay joogaan ciidamo Soomaali ah oo qadiyad ahaan ku hayba dadka reer SSC. Haddana waxaa la sheegay in madaxweynaha deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya arrintaa u amray inaan faragelin lagu sameyn, maadaama dowladda federaalka Itoobiya hubkan ay ka iibisay Somaliland, iyaduna ay damaanad qaaday. Waxaa ugu dambeyn Somaliland laga soo geliyay xadka Wajaale, halkaa ugu dambeyn Hargeysa looga gudbiyey. Waxaana la sheegay saacadihii ugu dambeeyey ilaa iyo haatan in loo daabulayo duleedka Laascaanood. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay xogta ku saabsan in rasaas la'aan ay ku dhacday ciidanka Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood, islamarkaana qarka ay u saaran yihiin inay isaga baxaan magaaladan iyo guud ahaanba gobolka Sool. Waxaana xogta hore lagu hayay qayladhaanta Kornel Biix ee ku aadan Jabuuti iyo dalal kale, taa oo uu ku sheegay inuu u baahan yahay in si degdeg loola soo gaaro hubka iyo rasaasta ugu dhaqsiyaha badan. Madaxweyne Geelle oo meelo badan u galgalay Somaliland ayaa ugu dambeyn Dr Abiy Axmed ka gaday in hubka laga iibiyo, iyadoo dhaqaale fara badan la sheegay inuu saartay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Ugu dambeyn halkaasi la geeyey. Itoobiya ayaa hubkii ugu badnaa heshay labadii sane lasoo dhaafay, kadib markii dagaal culus ee la gashay kooxda TPLF ee Tigree ee waqooyiga dalka Itoobiya. Haatan hubka qeybo badan oo kamid ayaa laga iibiyey Somaliland. Madaafiicda goobta rasaasta laga rido sida qoriga Ma 30, Da 30 iyo sidoo kaleeto qeybo kale oo madaafiicda goobta ayaa u badan hubkan, halka ay ku jiraan rasaasta fudud ee ka dhaca qoryaha yaryar ee AK-47, BKM iyo xitaa qoriga nooca gawaarida lagu rakibo ee DShK. Waxaa la sheegay Kornel Biixi markii hubkan uu helay aad inuu ugu farxay, islamarkaana shir degdega uu qabtay saraakiishiisa, amar buuxan uu ku bixiyey in haatan ay haystaan hub ku filan kaa oo ay ku dagaalami karaan sida lagu qiyaasay muddo dhowr bilood ah, ayna tahay inay dardargeliyaan howlgallada halka ay ka wadaan. Horey waxay haysteen wax ka yar 3 maalin dagaal oo rasaas ah, oo haddii dagaal toosa lagu qaadi lahaa xaaladda ayaa ku cakirnaan lahayd, qasab ayaana ku ahaan lahayd inay isaga baxaan duleedka Laascanood. Balse jamaahiirtu arrintaa kama aanay faa'iidaysan oo ma aanay qaadin weerar aan caadi ahayn, iyaga oo ku sugayay muddo maalmo ah. Balse haatan waxay u muuqanayaan kuwa aan ka hub yareen ciidamada SSC, haddii aanayba ka hub badnayn, walow horeba iyagoo intaan uga hub badan lagu jabiyey dagaaladii ka dhacay gudaha magaalada. Haddaba daawada, maxay kula tahay tallaabo ah oo ay Somaliland qaadi karto maadaama ay hesho hub aan caadi ahayn iyo rasaas ay ku dagaalgeli karto muddo dhowr bilowda? Qaybta faallada nagu reeb aragtidaada, kuna soo bir boggan Halgan TV, muuqaalkana share garee, asxaabtada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.